Waa kuma General Gordon, sargaalkii Soomaali meel uga soo baxay dagaalkii 7-7, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta magaciisii uu tirtiray isagoo ku bedelay nin ajaanib ah oo Soomaaliya ku sugnaa laguna dilay? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa safarka madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo magacaabistan waxa isku soo aadiyey. Dhammaantiin soo meel walba aad joogtaan. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa magaca lagaga bedelay xeradii loo yaqiinay, Allah u naxariistay, General Maxamed Faarax Ibraahim Gordon oo ahaa taliyihii guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida qaybta dhulka. Madaxweyne Xasan ayaa markaasi warqad uu soo saaray waxa uu magaca kaga bedelay xeradan, isaga oo markaasi magaca xeradan loogu magac daray sargaal Imaaraad ahaa kaasi oo ku geeriyooday weerar laga fuliyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sargaalka lagu bedelay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Mubaarak Al Mansuuri. Waa sargaalka cusub ee loogu magac daray xerada General Gordon hore loogu aqoon jiray ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa safar ugu ambixi doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo kala hadli doono waxyaaba ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo la xiriira taageerada Imaaraadka uu siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. General Gordon waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu magaca weyn ee Soomaalidu ay markaasi ku faanto, waxaana wadamadii wax kusoo bartay qayb ka ahaa dalka Mareykanka. Sidoo kale General Gordon, ninkan oo maanta magaca laga bedelay xeradii isagoo lagu magac dari jiray, waxa uu tababaro kusoo qaatay meelo ay ka mid tahay Mareykanka ilaa Midowgii Sofiyeed, dagaalkii 7-7 iyo sidoo kale qayb lixaad leh kasoo qaatay halgan iyo sidoo kale muddo dheer ku jiray. Waxa uu 29-kii bishii Oktoobar sanadkii 2012-kii uu ku dhintay weerar ay Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Buufow ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana 2 bilood uun kadib markii ay Al-Shabaab laga saaray ama 2 bil kadib markii Al-Shabaab laga saaray xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka Cadey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu qaaday si weyn ayaa looga carooday, mana ahan go'aan lagu taageeray falka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sargaal Soomaaliyeed oo isagoo dalkan xorinaya geeriyooday dagaalkii 7-7 kasoo qayb qaatay in sargaal Imaaraad ahaa oo isaga oo mukeef ku jiro geeriyooday magacii loogaga bedelo. Sidee baa u aragtaa, maxayse ka dhigantay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee General Gordon magacii xeradii loogu yaqaan isaga laga bedelay, sargaalkaasi Imaaraadkan lagu bedelay? Fikirkaada faadmasin.